Faahfaahinno hordhac ah ayaa ka imaanaya dagaalka xooggan ee saacadaha badan ka soconaya deegaan hoostaga degmada Aadan Yabaal. Ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo maanta si weyn u dagaalamaya, weliba saacado badan. Kooxda oo soo dagaalgelisay ragga ururinaysa ku dhawaad 15-kii maalmood ee ugu dambeysay, laakiin si fudud ayay kooxda ula kulantay waxaysan filin. Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kusoo koobiyay xilligan. Soo dhawaada. Aagga degmada Aadan Yabaal ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya, ama deegaanada xuduudka ku yaala ee dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe markaasi lagu tirin karayo. Dagaalkan waxa uu ka yimid dhinaca kooxda Al-Shabaab, waxaana la dareensanaa ku dhawaad 15-kii maalmood ilaa 10-kii maalmood ee ugu dambeysay kooxdu in diyaargarow xoogan ay waday oo ciidamo badan ay ka keeneen dhinaca afarta duur ilaa deegaano kale oo Galguduud qayb ay ka tahay. Kooxda way soo dagaalgelisay ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleydana. Halkaas dagaal xoogan ayaa durbo markaasi ay kula galeen kooxda. Dagaalkii qarxay, inkastoo barqadii maanta uu soo bilowday, mar dhex ayuu qaboobay, haddana waa uu soo labakacliyey oo weli waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxda waxaa la sheegay inay ku dagaalamaysa gaadiid dagaal, raggay qaraxyo ku xiran yihiin oo jaakada ah iyo sidoo kale dagaalyahanadooda caadiga ah. Ciidamada deegaanka gurmudyadii ugu horreeyay xoogaa saacadaha ka hor ay heleen, islamarkaana ku biir dagaalka xoogan ee ka soconaya aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa Mabax inta u dhexeysa ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Xogta hordhaca waxay muujinaysaa in gacan sarreynta haatan ay leeyihiin ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley. Marar kala duwan oo dagaalka la isku lalaabtayna iyagu markaasi weli ku sugan yihiin difaacyada lagu dagaalamay, halka kooxda meelo ka mid ahaa ama saddex ka mid ah aagagii dagaalku ka soconayay dib u gurasho ay ka sameysay. Ciidanka deegaanka gurmadyada ay heleen sidoo kale waxaa ku jira kuwo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay degmada Moqokori oo gobolka Hiiraan ka tirsan, iyo saldhigyo kale oo ciidanka deegaanka ee Macawisleyda beesha Xawaadle ay ku leeyihiin nawaaxiga degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka weli waa uu soconayaa, xaaladda weli waa taagan tahay, khasaare kala duwan oo dhimasho, dhaawac waa jira oo labada dhinacba kala gaaray. Sidoo kale xaaladda weli waa mid adag, dagaalkana saacado badan ayuu galay. Kooxdan maanta markii ugu dambeysay oo soo abuushay ayaa markaas loo malinaya, maadaama dhowaan ay istijaabisay, halkaasina maalinkaasi ku dhawaad 20 looga reebo. Maanta waa maalin kale oo uu tijaabo ah, haddii aysan ku jabaan waxaa la rumaysan yahay in muddo badan soo kabashadooda ay qaadan doonto. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan isku hay.